Waa qaacido ku saabsan caamada iyo culummada ku saabsan oo muhiim jiddan ah. Hadda ka hor baynu soo sheegnay alculamaau waalcawaam laa yukafaruuna fi lmasaa'il alijtihaadiya. Waa inaad iska ogaataan masaa'ilka ijtihaadiga ah culummada muslimiinta iyo caamadoodu hadday ku khaldamaan iyo haddii aragtidaada mid ka duwan ay qaataan, midna laguma gaalaysiin karo. Almasaa'il ijtihaadiya waxaa loo yaqaanaa waa masaa'ilka daliil uusan ku soo aroorin, waa maa lam yakun fiiha daliilun yajibu alcamalu bihi wujuuban daahiran, mithla aw mithlu xadiisin saxiixin laa mucaarida lahu min jinsihi. Daliil daahira oo min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin wixii aan lahayn ayaa yaa masala ijtihaadiya, oo markaa qiyaas iyo qiyaaskii khafiga ah loo qiyaaska jeliga ah masaa'ilka khilaafku tagaya xaggaa geli doonaa. Marka masaa'il ijtihaad maxaa ka mid ah? Ka wujuubi niyati alwuduu. Culama waxay qabaan weysada marka la weyse qaadanayo in niyadu ay rukn min arkaan alwuduu tahay, ama calaa aqali taqdiir shartun min shuruud alwuduu ay tahay. Nimanna waxay dhahdeen looma baahanoo shardiba ma ilaahayna ma sheeginba. Suurat lmaa'ida aayat alwuduu soo qabta ka soo saaray dhe niyo. Idaa qumtum ila salaati maxaa laga bilaabay? Faqsiluu wujuuhakum baa leeyahay. Xaggee niyada aad nagu daba wadaan? Xanafiyada kow ka ah ooma haysaan bani wax daliil ah, wax daliila ku soo aruuray in niyadu ay tahay shart ama ruknun lilwuduu, weysada ay u tahay ma haysaan. Waa masala ijtihaadiyay dheh. Jawaazu lwuduu'i binnabiid, casiirka iyo sharaabka aad timirta nabiidka ama laga sameeyo cinabka, biyaha wax lagu khalday ee xaggana macaan sharaabaan loo cabahayo, xaggana lagu weysan karo, in lagu weysto way bannaantahay. Xanafiya yidhi wadaaddaa ku taageeray. Niman waxay ma bannaan in lagu weysaysto, biyaba ma aha, daliil looma haya cad. Waa masala ijtihaadiya, usuulu shariica iyo qawaacid sharci iyo istinbaadad baa lagu kala bixi mooyeene nas cad ma jiro. Idan almasaa'il alijtihaadiya laa yukafaru fiiha alcaalimu waalcaamiyu, taasi way isla fahnay la tahay. Kadalika mujtahidka laa yukafaru fi lmasaa'il alkhilaafiya. Ninka mujtahidka caalimka ah aragtidaada mid ka duwan hadduu qaato masala khilaafiya uu qaato, kuma takfiirin, kuma gaalaysiin kartid. Masaa'ilka khilaafi alatii yasuuqu fiiha alkhilaaf baynu u jeednaa. Matalan adiga waxaad qabtaa salaadu ka tegiddeedu inay tahay kufri, asna wuxuu yidhi mee waa fisqi ka tegiddeedu, kaafir baa tahay ma dhihi kartid. Waa haddaan qabna in tarku salaa ay tahay masala khilaafiya aw yasuuq fiiha alkhilaaf, ila wadaaddaa ijmac soo guuriy. Mithaal baan uga jeedaa taariku zakaa aw maanicu zakaa, mujarad lmanci baan u jeedaa. Alqitaalu caleyh masale kale wey. Mujarad lmanci waa kufri, jamaaca min asalaf baa laga soo guuriyey. Nimanna waxay dhaheen gaalnimo ma aha. Laba culamaa isku haysa, labadaa aragtida kala duwan kala qaba isma takfiirin karaan biijmaac ahliqibla. Masalada markaynu marayno, maxaa yeele almasaa'il khilaafiyana waan soo marray, waa mas'alada uu ku soo daliil daahira, daahiru kitaabin, xadiid saxiixa oo khabaru aaxaad ah, ijmaac dhanni ah matalan oo khilaaf ka taagan yahay, adila ixtimaaliya baa ku timid min xaysu thubuut aw min xaysu addilaala, ijmaac matalan lasku hayay sixadiisa ama xujiyadiisa ku yimid, qowlu saxaabiyin oo kale. Masaa'ilka noocaasa ayaa waxaa loo yaqaanaa almasaa'il alkhilaafiya. Waxay cagsi naqiid ka tahay masaa'ilkii qaciga ahaa een khilaafku uusan cunamaynin la ogolayn oo kale. Kaa waa mujtahidka. Amaa caamaygii baa ku yimid. Caamigu fi lmasaa'il alkhilaafiya waa lagu gaalaysiin, wuxuuna raacahayaa ra'yu alqaadi waalmufti. Muftigii loo geeyey buu ku xugum yahay. Beledka mufti baa jooga, wuxuuna qabaa matalan taariku salaati inuu kaafir yahay. Caami baa loo keenay, salaaddii ka tegay, muxuu leeyahay? Kaafir wey, ustutiba fa intaaba ilaa duribad cunuqu buu taagan yahay. Caamaygu fi lmasaa'il alkhilaafiya waa tabacun liqaadi lbaladi wa mufti lbalad, ra'yigu qabuu raacahaya. Ninkaan lagu takfirinaya masaa'il khilaafiya waxaa weeye waa mujtahidka. Taa inaa isfahanna ila taa hawsha iyada ah. Hal masalo muhiima jirto xagga mujtahidka oo in lagu baraarugay muhiim jiddan tahay. Masaa'ilka khilaafiga mujtahidku aragtidu ka qaato kuma takfiirin karo. Hadduu ka qaato zakadoo la diida gaalnimo ma aha, salaadoo laga taga gaalnimo ma oo aragtidaa uu qabo, innaguna aan ku khilaafsanay kuma gaalaysiin karo aragtida iyada, maadaama masalo ay tahay masala khilaafiya yasuuqu fiiha alkhilaaf. Laakiin ka ficil ahaan hadduu oola yimaada shaygii aan u arkin inuu kufriyo, daliil aan u daliishayna, waan takfiirinayna. Farqun bayna Annadariya alictiqaadiya fi lmasaa'il alkhilaafiya iyo mumaarasada ficliga way kala duwan yihiin. Mujtahidkii qabay salaadoo laga tago inaysan gaalnimo ahayn oo fisqi tahay, macsiyo tahay, kufrun duuna kufr, ayaaba salaaddii ka tegay, maxaad ka leedihi? Waa takfiirsanaya. Limaada? Liannahu waa taariku salaa. Liannu masalada isku haynay ma ahayn salaadoo laga tagee, maxaan isku haynay? Qafkii ka taga maxaa uu xukmaan isku haynay labadeenu? Adu waxaad qabtay inay tahay fisqi, anna maxaan qabay? Kufri. Laakiin salaaddii baad ka tagtay sooma adugu? Haa, ficil baad hadda la timid, adaan hadda ku xukumanaynaa. Baxdigu hadda wuxuu ka bilowday adigu ka bilowday. Ay marka ayadaa waxaa tegay xadiidka ahayd, xadiidkii Cubaad bnu Saamit, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan, ilaa an tarow, fajacala shaaricu alxukma lilra'yi, ilaa an tarow kufran bawaaxan fiihi cindakum min Allahi Burhaan. In aad adugu u haysa daliil cad baa la rabaa. Axaadiistii baa daldalaysa ku timid taariku sala inuu kaafir yahay iyo daahir alqur'aan iyo ijmaacay soo gureen bacdu altaabiciin wa atbaaci altaabiciin. Idan hawsha hawl khatar way kala duwan tahay, iska ilaali. Nadariyadaan isku haynay iyo falkii inaad adugu fooda la gasho way kala duwan yihiin. Wadaad baan isku haynay matalan ninka yidhahda qur'aanku waa makhluuq inuu kaafir yahay, wuxuu yidhi kaafir ma aha. Uu ka niqaashay asaga, wuxuu yidhi anuu kufri ooma arko. Waan isku khilaafi karraa, waa masala yasuuqu fiiha alkhilaaf annadari alictiqaadi. Laakiin adigii baa yidhi maxaa tahay, waxaan aaminsan ana alqur'aana makhluuq, waan ku takfiirinaynaa. Way kala duwan tahay hawsha ayada, kala faham. Dad baa isku khalda, laba baab bay kala yihiin. Masaladii shaaficiya isku cay xanaabiladu, shaaficiya laga soo guriy, inkastoo shaaficiya loo tiriyo nas cadna aan loo haynin, gabadha aad dhashay ee meher la'aanta ku dhashay ku dhalatay, horgurka ama horgal waxaad tidhahdaanba ama meherka weyne warkii reer koonfureed, ibnatuka min azina, waa la guursan karaa bay shaaficiya yidhahdeen. Jumhuur ahlicilmi waxay yidhaahdeen lama guursan karo, ma bannaano. Inta aan isku hayno hee waa masala khilaafiya yasuuqu fiiha alkhilaaf, laiskuma takfiirin karo. Laakiin mujtahidkii hadduu guursado gabadh oo asagu min zina ka dhalay, ka warramo. Axmed wuxuu yihi yuqtal, waa la dilaya, waa la dili, xadkana laga oofin maayo, xadkana laga difaaci maayo, khilaafkiisana shubha daari laxaddi maaha, madaxa la qaadahaya. Lanna waxaa kala duwan annadariya alictiqaadiya isku hayna iyo mumaarasadii way kala duwan tahay. Tarku salaa kufri maahayo waa yahay iyo inaad adu salaaddii ka tagto waa laba kala baab. Aad loo hawsha in la fahmo waa muhiim jiddan.